Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Umaan badnayn baraha bulshada iyo bahda miidiyaha. Waxaan u soo galnay hadal dhex socda qoomiyadda Soomaalida meelay joogaanba maanta oo laga sheegay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gabadh hadda magaceeda aan carabkaygaba rabin inaan ku dhufto, maxaa yeelay qofka dee wanaagsan baa la sharfaa, oo ka u doodaysa qoomuluudnimo ayaan dhegaystay. Dhammaan culimada islaamka oo dhanna waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba, khaas ahaan qoomiyadda Soomaalida, in laga wada hadlo arrintaas oo nina una aamusin. Oo rasuulka ayaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiid uu Tirmidi soo saaray, Anas bin Maalik nabiga ka warinayo, in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Idaa dahara alfitan aw qaala albidac wa sakata alcaalim facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati wannaas ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla," oo kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi haddii markay fitantu soo baxdo ama bidcooyinku, hadduu aamuso caalimku, waxaa dushiisa lacnadda Ilaahay iyo lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadka dhammaan, lagana aqbali maayo sunno iyo faral toona. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah culamada meelay joogaanba in arrintaas aada looga hadlo. Qodobka labaad, baaqa aan culimada u jeedin dabadeed, masaladan sideeda qoomuluudnimadu dee waa wixii reer Luud lagu rogay. Qofka samaynaya ama ragga isku nooca isu tegaya ama dumarka isku nooca isu tegaya waxaa ka dembi weyn kuwa sharciyeynaya. Maxaa yeelay qofka sharciyeynayaa waa mida wuxuu sheeganayaa dee maqaam uluuhiyo iyo rubuubiyo oo sharciyeyn wax Ilaahay xaaraamiyey oo la sharciyo oo la jideeyo oo la banneeyo waa rabbi sheegadnimo. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Aayaddaa markii rasuulka ay ku soo degtay sala allahu alay wasalam, yuhuudi waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahdow, annagu ma aanan ka dhigan jirin culimmadayada rabbiyo iyo ilaahyo, waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Miyay waxna idiin xalaalayn jirin, waxna idinka xaaraamayn jirin?" "May, way jirtay," bay dheheen. Taasaa abuu yidhi rabbi ka dhigasho. Marka haddii wixii Ilaahay xaaraameeyey qofka sharciyeynaya, horta xuduudda islaamka wuu kaga baxayaa oo xadka islaamka uu ka baxay, wuu ku ridoobayaa. Hadduu dumar islaama qabayna way ka furmayaan. Waa qofkii qaynuunkaa sharciyeeya qowmaluudnimada ah, wuuna ka dembi weyn yahay qofka naftiisa wixii u sameeya. Maxaa yeele qofkani ummad Ilaahay oo dhan buu ku fidinayaa. Waxaad ogtihiin oo TV wixii laga soo daayo dee inta waa u beriya balla u dhaco wuu gaarhaya, koobka kowkabkan ardiyiga ah dadka dul saaran dhammaan wuu gaaraya. Saa daraaddeed qofka waxaa sharciyeeyey intaas oo dhan buu wax u bannaynaya oo dembigooda qaadanaya ciddii ku camal fashaba. Taa waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya iyo cid kastoo ay khusaysto waxaan uga digaynaa in qaynuunkaas loo dhowaado. Waa in laga durko, waa in aad iyo aad iyo aad loo cambaari loona fadeexeeyo. Dadkan riixaya mooshinka noocaasihina uma suubadaan inay metilaan dad Soomaaliya oo islaama, inay metilaan uma suubadaan, kursigaa inay tagaan jagadaan uma suubadaan. Waa in laga fadhiisto, deg deg looga fadhiisto, xasaanadan laga qaado, lagana dhex saaro baarlamaanka Soomaaliya. Midda labaad oo u baahan in la xuso waxa weeye, waxay Soomaalida ku jirtaa, dowladda weliba Soomaaliya dagaal bay kula jirtaa kooxa xag jira. Dhib badan baa jira oo hadda soconaya. In golaheedii lasoo dhigo maanta mooshin noocaasihi waa burburin Soomaaliya la burburinayo iyo dadkii la dagaalamaya kooxaha xagjirka dhiblowga ah. Waa arrin dan kale leh, ma aha arrin Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dhaqan ahaan xataa maaha wax Soomaaliya ku dhaqmi jirtay. Markii Soomaalidu hawl ku jirto, hawshaa marka laga baxo hawl weyn muhiima ay tahay, xilli guryaha iyo danaha guriga iyo qoyska xilli laga tashan karo, xilliga la gaadho ayaaba la isweydiin jiray howlaha hoose. Laakiin arrin noocan ahoo lasoo dhex dhigo maanta Soomaaliya oo xukuumaddeeda iyo maanta aad og tihiin dhibaatada ka soconaysa Xamar.
Oo aynu kala soconno miidiyaha qowmiyadda Soomaalida meelay joogaanba, mooshinka noocaasa lasoo dhigaa ma aha mid Soomaalinimo xataa ma aha, mid dhaqan ogol yahay ma aha. Diin ahaanna waataan kasoo sheekaynay oo waa lagu gaaloobaya qofkii soo dhigaya, qofkii sharciyeeyeyba. Munaafiqiintuna zamankii nebiga waxay ahaayeen dad uurka ka gaala, afkana ka sheegta Islaam. Way ashaadin jireen, way tukan jireen, way soomi jireen, jaadka intay raacaan bay marka la galo carari jireen. Munaafiqiintu noocaasay ahaayeen. Hadda waxaa la dhahaa qofka hadda noocaasa zindiiq baa la dhahaa, waa wadar diinood leh, waa qofkaan diintu xakamaynin, waxba diinta dan kala ahayn. Dadka hadda mooshinkaa soo dhigayaana ma aha dad islaama. Zamankii nabigana munaafiqiin baa la dhihi jiray, iminkana waxaa la dhahaya zindiiq baa la odhanaya, wadar diinood la dhahaya. Hadday mar islaamka ahaan jireen, dee dad ridooba murtadnimay iyo ku caddaanaya. Waxaana ugu baaqaynaa, ku waaninaynaa inay Ilaahay uga toobad keenaan, ka noqdaan, ashahaataan, soo celiyaa islaamnimadoodii hadday ahaan jireen. Haddayna ahaan jirin, hadda islaamaan oo soo noqdaan. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.